Raxmaan raxiim. In yar.
Fadlan, hala aamuso, hala aamuso, hala aamuso, fadlan, nidaam, fadlan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa shirguddoonka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, xildhibaanada sharafta leh, ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM oo dalka kan magaaladan Xamar iyo hareeraheeda inay nabad ka dhaliyaan nafurka weyn u sameeyey, gaar ahaan
Hala aamuso, nidaam, min fadlakum, nidaam.
Gaar ahaan ciidamada Uganda, ciidamada Uganda iyo Burundi. Waxaan ugu mahadnaqayaa nafurka ay ummadda Soomaaliyeed u sameeyeen ciidamada Soomaaliyeed. Ciidamadaas xukuumadihii kala soo shaqeeyana waa mahadsan yihiin oo halkan ka sheegtay liftooda, inkastoo aan dhaliil weyn u hayno xukuumadahaas oo in xafiiska laga kiciyo aan halkan loo soo istaagay dadka waddankiisu. Aniga hadalkii waxaan dabadiisii baa laysiiyey. Waxaan idinka codsanayaa in yar inaad qalbigiinna iyo maskaxdiinna aad in yar iga siisaan oo aad dhegaysataan markayga anigana. Horta marka hore waxaan kaloo u hambalyaynayaa oo aan isu bogaadinaynaa dhacdooyin ijaabi ah ama ididiile leh oo ayaamahan dhacayay Xamar iyo hareerihiisu. Nabad baa ka dhalatay. Waxaa la doortay baarlamaan, wuxuu doortay guddoomiyihiisa iyo ku-xigeenkiisa si nadiifa. Intaas waxa weeye wax lagu farxo. Waxaa la gudbiyey dastuur muddo dhowr iyo 20 sana kadib. Waxaa aan kaloo u mahadnaqayaa odayaashii iyo hogaamiyaashii soo xulay baarlamaankan, ayagana waa u mahadnaqayaa. Intaas oo dhan oo bilihii ugu dambeeyey aanu qabsannay waa miro Soomaaliyeed, waa mulkiyad Soomaaliyeed. Waxaana ma taqaannaa muuqata inaan ka guurayno baarlamaanku igu daaraado ya inaan ka guurayno taladii dibadda nooga imaan jirtay iyo go'aamadii dibadda nooga imaan jirtay oo aan siyaasaddiinni dib u mulkiyayno ayaa ii muuqata. Arrimahaasna waa arrimo lagu farxaa. Waxaa kaloo ayaamahan dhacayay arrimo caloolxumo leh oo ay ka mid yihiin rag siyaasiyiina oo lacag kula dhex wareegaya baarlamaanka. Lacagtaa xaggey ka keeneen raggaas? Waxaan leeyahay baarlamaanka hanaga shaashaynina. Shaashada waxaa leeyahay marka ilmuhu dhasho, haddii qof wasaqaysano soo agmaro, ilmahaasi waa jiradaan. Baarlamaanka hanaga wasaqaynina. Lacagta waxay sabool bay ahaayeen dhowr sano ka hor. Xaggee lacagtan ka keeneen? 130kii milyuunoo la waayeyba mise waa ciidamada iyo muxuu ahaa baarlamaanka lacagtii ka maqnayd, mase meel kale laga soo siiyey? Xaggee lacagtaanu ka timi? Su'aalaha waa in la isweydiiyaa. Anigu haddaan tayda u soo laabto, sida Salaad Cumar, sida Salaad baan muxuu ahaa sheeganayaa. Cumar Salaad Cilmi baa la yidhaahdaa, ninkaasaan isku magacnahay. Cumar Salaad waa kuma? Anigu dowladdii Soomaaliyeed anoo 19 jir aan shaqo u bilaabo. 64kii ilaa 81kii baan ka soo shaqeeyey wasaaradda howlaha guud, wasaaradda maaliyadda, degmada Kaaraan anugu aasaasay, gobolka Shabeellada Hoose aan siyaasadda gobolka madax ka ahaa, gobolka Waqooyi Galbeed oo aan siyaasadda madax ka ahaa, duq magaalo Hargeysa aan ka soo noqday, muxuu ahaa gobolka Hargeysa haddana aan ku noqday oo ka noqday barasaab, hoggaanka golihii dhexoo xisbiga kii halka kan fadhiyi jiray daartan golihii dhexaan ku jiray dalka u talinaya 64kii nin. Waxaana hoggaanka abaabulka oo dalka isku xira oo iyo kicintii abaabulka siyaasadda dalkao dhan, 16kii gobol iyo 82kii degmo, guddoomiyaashii gobollada iyo xogayaashii gobollada iyo degmooyinka Anigaa ka mas-uul ahaa oo hoggaaminaya. Waxaan ahaa dagaalkii 77 markii ummaddu ay galaysay, ninkii ummadda xooggeeda iyo maskaxdeeda markii laga reebo madaxweynaha iyo golayaasha wasiirada kow ka ah raggii hoggaaminayey, meeshii la xoreeyana maamul ka dhisayey. Dowlad wanaag baa halkan laga sheekeeyaa mar walba ayaamahan, waxaa laga sheekeeyaa cadaalad. In yar baan marka waxa waa in lasoo tijaabiyaa. Ninku waa iska sheegan karaa, isagoon samayna waa odhan karaa waa sameeyey. Waa tijaabaa loo baahan yahay. Madaxweynaha ma soo doonto nin aan tijaabo soo gelin. Jagooyinka hoosaa lagu tijaabiyaa dadka, hoggaanka lagu tijaabiyaa. Nin baa iska soo ordaya madaxweyne mataqaana ka bilaabaya. Anigu cilmiga siyaasadda iyo bulshada practicena waa ku soo sameeyey, jaamacadana waa ka soo bartay. Weliba waxaan soo bartay siyaasadda bulshada sida loo dhaqo markaan jaamacadda ka dhiganayay, iyo siyaasadda iyo dowladda waxaa la yidhahdo oo labadu wada socdaan. Waan ku soo shaqeeyey intaan idiin sheegay. Maamul wanaaggan waxaa idinkaga taabanayaa iyo cadaaladda iyo insaaninimada waxay tahay. Kaaraan 400 oo dhagaxa jebisa Xamar lagu dhiso oo darxumo ku nool ayaan iskaashada u sameeyo, xoreeyey oo mulkiyaddii ayagu yeesha dhagaxii iyo godadkiisii, oo sanadka bacdi midowla daar dhistay. 400 oo shaqaala waa taariikh Kaaraan taalla. Gobolka Shabeellada Hoose 7000 oo ah dadka beeraha beeralayda ah oo aan dhul lahayn oo fakri ah oo Talyaanigu beeraha ku qoto, yaan waxaan u celiyey dhowr boqol oo beerood oo tiyo 100 hektar tahay oo awoowayaashood laga qaaday 1920-adkii, oo aan mar walba arrimahaas waxaan ka seexayay madaxweynaha baan u keenay oo dhammaynay. Gobolka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa dowlad wanaaggii ugu wanaagsanaa oo 1900 iyo 1700, 1975-tii, 76-dii ayaa magaalada Hargeysa duq ka noqday. Magaalo rasan oo musuqmaasuq ragaadiyey. Waxaan ka isbeddel aan ku sameeyey reform wax la yidhahdo. Waxaan ka soo waxay noqotay labadaas sano magaaladii Soomaaliya ugu maamul wanaagsanayd. Ma tirin karo oo shaqadan ka soo qabtay. Shaqaalaha miisaaniyaddu waa saddex laabantay. Shaqaalaha 250 bay ahaayeen, 100 baan ku daray. 100kaas maxay ahaayeen? 70na waa ruqsay. 100kaas maxay ahaayeen? Dugsiyada sare iyo hoose dhalinyaro wiilal iyo gabdho ka soo baxay bay ahaayeen. Gabdhaha boqolkii waxaan siiyey 45 baan gabdhaha gooni u waxeeyo, imtixaan gaar ay gelayaan. Dadna waxay leeyihiin dumarkaanu wax taraynaa maanta. Gobolka Waqooyi Galbeed markaan gobernatoriyaha ka ahaa 78-dii ilaa 80-kii, waxaan oo dhibaatadii dagaalka laga soo baxay oo xaalku adkaa oo Soomaaliya lacag weyday, dadku waxa lagu furan la waayey, waxaan ka hirgeliyey barnaamij siyaasadeed la yidhaahdo dhaqaale franka fulut. Dadkii dibadaha joogay oo shaqaalihii Carabta ka shaqaynayay iyo kuwa xoolaha dhoofiya waxay rabtaan yaani cunno ku keena, dowladdaa waxa o dhan soo dejin jirtay. Madaxweynihii baan u tagoo ka saxeexay. Gobolkaas wuxuu noqday gobolka la yidhaahdo Abudabi yar loo bixiyey, Little Abudabi. Inta kale Soomaaliya markii dhibaatadu ka jirta badeecad la waayey, halkaasaa badeecada loo keeni jiray Hargeysa. World Bank ninka ku-xigeenka u ah ayaa iigu yimid, ammaan buu ii jeeshay oo yidhi xaggee dhaqaalahan ka baratay sida loo dhiso? Ma aqaan meelaan ka bartay baan garan maayo. Dowladda waxaan ka tegey 81-kii. Maxaan uga tegey? Halkaanaan fadhiyay xafiiska, halkaan oo dahabaysano sidaanaan ahayn, xafiiska ugu sarreeya, fooq ugu sarreeya, xafiiska ugu weyn baa ku yaallay. Waa xafiiska laba xafiis baa ku taalla, kan xogeyaha guud iyo kan ku-xigeenkiisa. Kan ku-xigeenkaan fadhiyo kusimo ku-xigeen baan ahaa, Ismaaciil Cali Awkarina laga qaado xisbigoo dhanaa xukumaya, madaxweynaha ku-xigeen. Intaan soo qabtay shaqo waa layga jeclay oo kusoo guulaystay. Waxaan u tagay madaxweynaha 10 jeer sanad gudihiis. Waxaan idhi waa 80-kii iyo 81-kii, musuq maasuqa iyo qabiilka bilowday wax ka qabo. Maxamed Siyaado, Allah u naxariista, wuxuu yidhi baliikaadi waxbuu ka qaban waaye. Nin daad qaaday waa waktigii dagaalka la jabay oo wuxuu xumaadeen ayuu malaha ahaa, waxbuu ka qaban waaye. Waxaan idhi shaqada waa ka tegaya.
Wuxuu yidhi ha tegi. Shan nin buu ii soo diray ninkan qanciya. Cadowga halkaa fadhiyey ayaa ka mid ah. Shan nin oo golaha dhexe ku jirta ii soo diray, saaxiib ah. Cumar hala qanciyaa la yidhi. Waxaynu ma qancaya arrinta waxa laga qabto musuq maasuqa. Aan u soo noqdo tan 66-dii, anoo wasaaradda howlaad ku shaqeeyo, howlaha ku shaqeeyo, xisaabiya, yaa waxaan ogaaday lacag la xado. Ninkii ugu horreeyey oo musuq maasuq kashifa ayaan ahaa Soomaaliya inta anugu aqaana. Haddaa taqaana adiga ii sheegto. Waa 66-dii. $30,000, 30,000 oo shilin baa la xadi jiray bishii wasaaradda howlaha guud. Cabdirasaaq Xaji Xuseen, ra'iisul wasaare iyo qabyaalada iyo eexda waa waxa cadowgayga koowaad. Ama saasaa looga shaqeeya maamul wanaagga iyo cadaaladda, ama waa la iska daaya baasha. Waxaan markaa ku soo noqdee 81-kii Maxamed Siyaad markaan isqancin weynay oo rag la ii soo diray, halkaanay fadhiyaan. Waxaan sheeganaya raggii waagaas dowladda ila shaqayn jiray ama ku jira, 50 qof waa fadhiya ama raggii yaqaanay. Beelow nin dhintiyo nin markhaati u qabsadaa baa la yidhi. Waxaan idhi anugu meel qabyaaladu ka socoto guri ma lihi, dhul ma lihi, qarankaasaan u shaqaynay. Meel qabyaaladu ka socoto oo musuqmaasuq ka socoto ma joogayaan. Wafdi baan u baxaa, wafdigii baan iska tegey. 32 sanaan ma ogahay siyaasadda. Waxaan u soo noqday sidii halkan rag ka sheegay, waxaan u adkaysan waayey waxa ka dhacaya Soomaaliya. Waa soo hagaagaysaa, u kaadi, xukunkaa ku qabsan, kuwaasaa jecele u daa, way hagaagi wey. Dalkiiba gacantuu ka sii baxaya. Musuq maasuqii buogba waxaa lagu qoray, wuxuu noqday maamaahiyuu yeeshay. Soomaaliya lagu naynaasay midda koowaad oo musuq maasuq ah. Dowladdu fashashay baa buugga noo galay. Waxay soo kiciyey 1.5 milyan baa dhintay. Anigu waxbaan tirin jiray, qiyaasi jiray. Gaaladu 1 milyan hadda qirtay. Markaan warqado badan u qoray gaalada ruuxooda, iri dadkayaga meydkayaga miyaynaa tirinahayn haddayna wax nala qabanayn? 1 milyan bay soo qoran ayaan dhawey. Anigu milyan iyo bar baan ku qiyaasaa ama 2 milyan inta dhimatay. Waxaa anigay soo kiciyey malaayiinta daasadda cayrta sidata oo mataqaana Soomaaliya ku baahday in laga dhigo daasadda cayrta. Dalka iyaga isku filna, cuntada isku filna. Malaayiinta qaxday oo dalal shisheeye ku silcaysa ama magan mooday, kumanaalka bishii 6,000 baa baxda ama 5,000 baa baxda iyagu soo qoray. Dhallinyaradii gabdhaha Soomaaliyeed oo wadaha ku daadanaysa oo nabaddegaanka koonfurta Africa ku dhima, waqooyiga Africa ku dhimanaysa. Waxaa jeelasha jiifa 100 dal in ka badan. Soomaali baa ku qurantay, gabdhihiina lagu kufsaday, xabsiyada ku jiraan. Waxaa dhallinyaradii shaqo u doonatay argagixiso iyo burcadbadeed. Ilmaha Soomaaliyeed uma dhalan inuu burcadbadeed noqdo iyo in argagixiso noqdo. Annagaa u kallifnay, wax ka qaban weynay, mustaqbalku waayo. Markaasaan leenaha hala laayo oo hala cirib tiro. War ka daayana yidhaahda oo uu ka soo saara oo nolol u sameeya ay u yimaadaan, ilaa nolol bay meesha u galeen waa yari. Waxaan u soo noqday gabdhaha Soomaaliyeed oo meel walba adduunka ku daadsan, caarkayagii, sharaftayadii meel looga dhacay oo ku silcaaya, xabsiyada ku uraystay oo isku dhimanaya. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la sheegay dunida dadka umul raaca u dhinta iyo carruurta shanta ka yar oo dhimata Soomaaliya ugu badan. Waxay muuqday dabargo. Dadka intii u dambaysanaa Muqdishoay soo gartay, iyadoo ka soo kacday beerihii iyo xoolihii ka dhammaadeen. Aniga waxay soo kiciyey inaan jago helo maahan, xafiiskaana fadhiyey, waa lay jeclaa. Waxaan u soo uga tegey musuq maasuqa bilowgiisii. Waxaan maanta u socdaa Soomaaliya in la fikis gareeyo.
Habka loo sugis garayna waan garanaya. Waxaan idiin soo sheegay baa idinkaga filan. Buugga laydiin qaybshana waa ku qoranta. Waxaan doonayaa, Soomaaliya sariir bay saaran tahay iyadoo guddoomiye mar haddii la xirayo laba anaa ugu dambeeye waqti idinka qaadi wey. Soomaaliya sariir bay saaran tahay. Laba hal baa idinla gudboon: inaad dishaan oo israacisaan iyo inaad nafta ku soo celisaan oo noolaysaan. Waxayna ku xihan tahay xaashida yar oo aad qoraysaan bayna ku xihan tahay. Markaad noolaynaysaan waxa weeye hogaamiye inta aan soo sheegay ka naxaya inaad doorataan, hogaamiye dalka kan cirka, dhulka, badda, xuduudda, hawada ummadda Soomaaliya leedahay iyo khayraadka ku jira ilaaliya, hogaamiye cadaalad dadka la takoorayo, dumarka, dadka takoorka lagu caanbixiyey ka sima, dadka la sima oo xaqooda halkaa dhiga. 30 baa layaal la siiya dumarka, 12 baa 30%, 12% baa la maqlaya. Ma cadaalad baa waxaas? Anigu dumarka sababta ugama rabo taas, tii siinaysaa yeelkeed inaan ku beerlaxawsado uguma jeedo. Waa laygu yaqaana, ragga yaqaano halkan fadhiya waa ogyihiin. Dumarka waxaa la yidhaahdo emancipationka dumarta ayaan weligay u taagnay oo taariikh hadda caawa soo tiriyo. Guriga haweenka anaa dhisay. Guriga haweenka aad maqlaysa halkan ku yaalla, ninkii dhisay oo tiraacay oo lacagta gobollada ugu soo aruuriyey anigu ah. Ururkii ugu horreeyay halka anaa uga dhisay, ugu weyna gacantaydaan ku dhisay. Anaa hoggaanka abaabulka ahaa, ciduna ilama dhisin. Maxamed Siyaad ayaan ka saxeexay keliya inuu mataqaanaa halkaan dhiso. Waxa weeye dadka la midabta kooro waxaan u qabtay caawa halkan haddaan ka sheekeeyo wakti u heli maayo. Rag iyo naago la isku takooray oo aan inta meel dejiyey ciidan hor dhiga anigu waa isguursan kartaa. Rag mataqaanaa garaadda loo diiday Hargeysa markaan ka ah madaxda oo aan garaadda siiyey, oo kuwii ay ka tacliim badnaayeen ayaa garaadda la siiyey, waa loo diiday. Ayaga aan madax ka dhigo hore idinkaa xukumaya. Waxaan ka sheekan kara waxaad yeelaysaan haddaad noolaysaan ninkaasaad dooranaysaan noolaynaya, haddaad dilaysaanna ninaan la nin musuqmaasuqu ka caanbaxay baad dooranaysaan, ninaan karti lahayn baad dooranaysaan, ninaan ka naxayn u jiirnaxayn ummadda Soomaaliyeed baad dooranaysaan. Waxaad dooranaysaan nin mataqaanaa aan la tijaabin oo qamaara. Ummad masiirkeedii ayaa dinkeed laguma qamaaro, waan soo aragnay, waan ku qamaara. Waxaad dooranaysaan haddaad noolaynaysaan nin ilaaliye khayraadka iyo baddiyo cirka intaan idiin sheegay, dadkana povertyga iyo ka saara, darxumada ka saara, sharaftii ku soo celiya, ciidamada tababarkooda halkan ka bilaaba, halkan waana ka bilaabataa. Saraakiisha xukumilaad berri la diro, raggii faanaya ma dirin intaas, mana samayn intaas. Waa run, ciidamada AMISOM u baahana muddaynala joogayaan, laakiin anigu time table baan qaban lahaa, time table baan ku diyaarin lahaa wakti ciidamadii Soomaaliya oo shaqaynaya. Jananadii Soomaalida maxaa loogu yeeri waayo? 10 jeer inta loo yeera la iska taga. Meel baan fariisin lahaa 60,000 oo ciidan ah oo 30,000 boliis tahay iyo qaybihiisii kala duwanaa, 30,000na tahay ciidamadii militariga iyo qaybihii kala duwanaa ayaan ku bilaabi lahaa, dhisi lahaa. Waxaan maal haynan ayagaan u hori lahaa. Nabadda ma sugna bastooladu intay ku jirta magaalada. Waxaan leenahay nabad baan u taqaanaa, waa theoryga dowladda. Haddii ninkii dowlad yaqaana, gobonnimana ma jirto haddaan ciidan jirin. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya haddaad i doorataan ka shallaayi maysaan. Waad intaan sheegay baan ka dhawayn doonaa, waana laygu yaqaanaa. Soomaaliyana aakhira iyo adduun adinkaa laydin weydiinaya, maanta gacantiina ku jirtaa. Waa mahadsantihiin.